Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa u xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato program khaasa oo markaa aynu kusoo qaadanayno waa video markaa ay live usoo gashay Fahiimo Quuje habeenkii xalay ahaa ama maalintii shalayba aynu dhahno. Videogan Fahiimo Quuje arrimo badan ayay uga hadlaysaa. Muhiimadda ay markaa kusoo qaadatayna waa xaaladda markaa wakhtigan xaadirka ay ku dhex jirto maamulkii Khaatumo State ama qalalaasaha iyo buuqa iyo sawaxanka markaa taagan. Waa hawshii dhowr beri ka hor markaa soo bilaabmatay iyo gabdhihii la kufsaday iyo arrimo badan oo ay ka hadlayso. Dhowr qodobba waa ay ka hadlaysaa iyo halgankii markaa maamulkii Khaatumo State ay soo galeen, dagaalkii Somaliland ay markaa la soo galeen, xaaladdu intii markaa lasoo dhaafay ama waqtigii lasoo dhaafay kolba isbeddelkii imanayay. Waxyaabaha marka ama qodobada ay ka hadlayso oo ay soo qaadatay oo dhowr qodobba marka ay ka hadli doonto, waxyaalo badan oo markaa ama ay reer Khaatumo State aaminsan yihiin ama iyaduba markaa ha aaminsanaato oo meeshii ay ka hadlaysa ayaa jira, balse marka aad u tiirsatid aad aamini kartid in aysan markaa suuragal ahayn. Oo arrimaha ugu waaweyn oo markaa ay soo qaadanayso, anugu markaa aan aaminsanahay in aysan waxba ka jirin, ayaa waxa ay tahay waa arrinkan dhowrkii beri ee markaa hadda lasoo dhaafay iyo arrintii kufsiga ee foosha xumayd ee dhacday oo Fahiimo Quuje markaa iyadu ay aaminsantahay ama dad badan oo markaa reer Khaatumo State ama maamulkii xitaa markaa kaba soo jeeda ay aaminsan yihiin in arrinkaasi uu ahaa mid maamulkii Puntland iyo maamulkii Somaliland ay ka dambeeyeen. Arrimaha aynu markaa taa ku diidanay ama waxyaabaha aynu ku diidayno ayaa waxa ay ka mid tahay, horta suuragal maahan markii hawshu dhacaysay ama gabdhaha kufsiga foosha xun lagula kacayay waa magaaladii Laascaanood ay dhalinyartaasi joogeen, oo waxa ay markaa u baxeen meel aroosa sida la sheegay, mise caweysin bay ahayd adigu whatever, iyagoo markaa meeshii u baxay oo gabdhihiina markaa ay la socdaan iyo wiilashii dambiilayaashii wax kufsaday. Dhexda markay marayaan, inta aan la gaarin baa meeshii markaa ay u socdeen ayaa ay nimankani damaaciyeen tuugada ah ama kufsadayaasha ah in ay gabdhihii markaa xoogaan oo ay kufsadaan. Waxyaabaha ku diidanay marka waxaa ka mid ah arooska la qabanayay Puntland dowladdeedu warkama hayn ama kharash kuma bixin, Somalilandna ka daali. Ciyaalkan marka sarqaamiinta ahaa ee kufsiga iyo dembiga iyo dhibaatadan maanta taaganna iyagu kalifay ma ahan niman siyaasiyiina ama niman dowlad u shaqeeya oo dee badankooda weynu arkayni waa ama balwade ha qalado ama waxay rabaan ha sameeyaan, balse rag siyaasad iyo dowlad ku shaqala ma ahan. In Somaliland iyaga markaa ay lacag soo siiso ama Puntland ay lacag soo siiso oo ay hawsha ku kacaanna wax adag ayay noqonaysaa marka xaqiiqda aynu markaa ka hadalno. Balse arrinkii dhacay iyo dhibaatadii dhacday meeshii markaa laga ama la samayn lahaa wax markaa solution ah oo hawshiina markaa si deg dega lagu qaban lahaa, waxaa dhacday arrinkaas markaa maalintii ay kow sheekadaasi dhacdayba in markaa dib loo dhigo. Markan maamulkii Khaatumo State iyo magaaladii Laascaanood ee caasimadii maamulka ciidankeedii amnigu xitaa iyagoo gacanta ku haya ay itixaanka markaa wiilka geynayeen ka mida kufsadayaasha ama dambiilayaasha, maamulkii Puntland ama maamulkii Somaliland arrinkaa iyaguna wax ay shaqo ku leeyihiin ma jirto. Haddaba dhibaatadan dhacday sidii xal loogu keeni lahaa ama markaa deg deg wax lagu qaban lahaa gebi ahaanba lama samayn, balse waxaa dhacday in la frame gareeyo markaas labadii maamul ee maamulkii Puntland iyo maamulkii Somaliland, taas oo anigu shakhsiyan aan markaa dareensanahayba horta inay tahay mid lagu gafayo jiritaankii markaa maamulkii Khaatumo State ama meel looga dhacayo maamul ahaan iyo bulsho ahaanba. Maxaa yeelay Khaatumo State waa maamul dhisan, waa maamul jira, waa maamul la mid ah Puntland, waa maamul la mid ah markaa Somaliland. In iyadii oo marka sidaasa qalad walba oo dhaca ama dhibaato walba oo dhacda markaa inta reason markaa loo raadiyo ama dad kor laga saaro, yacni waxay noqonaysaa dhibaato markaa adigu aad dhexdaadiin ku qasanaysid oo aadan ka lagu baxayn. Waxaa ka fiicantaa markaa in xal la raadiyo oo sidii markaa dhaqso arrinkaas loo damin lahaa ama wax looga qaban lahaa lagu dhaqaaqo. Arrintaasi may dhicin. Fahiimo Quuje keliya ma aaminsana, dadka inta badanna baraha bulshada maamulka Khaatumo State uga hadla waa ay aaminsan yihiin oo arrinkaas way buunbuuninayeen. Dhankii maamulka rag badan oo markaa adugu ciidankii waxaa ka mid a qaarkood waa ay ku hadlayeen, balse isku soo wada duuba waa nonsense oo wax macquula maahan. Meesha marka maxaa taalla? Arrinkan dhacay iyo ceebtan iyo fashilkan dhacay ee markaa maamulka dhexdiisii ka dhacay iyo caasimadii Laascaanood, sidee ayaa xal looga keenaa oo wax loo qabtaa oo wax loo hagaajiyaa ayaa ay muhiimadda tahay. Okay, qodobadeeda intaas waa ay ka hadlaysaa, balse waxyaabaha aan ku diidanahay tan oo kale aynu hadda ka hadlaynay ayaa ka mid a. Waxa ay kasoo hadlaysaa oo markaa halgankii iyo waqtigii lasoo qaatay, isbedelada yimid, iyo iyada oo markaa aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre la-aantood inaysan markaa Khaatumo State ay jirteenba. Taasna waan uga soo horjeedaa, oo haddii aysan markaa dhici lahayn Hil Harti ama beeshii Harti oo isku duuban oo wax qabatay, maanta wax Khaatumo State markaa la dhaho maysan jirteen. Waxaa halkaa ku halgamay oo ku dhintay oo ku baaba'ay waa niman Hartiya oo dhinacay rabaanba markaa kasoo jeedaan, iyagoo markaa walaalo ah oo hal mid ah dagaal meeshaa ku galay. Maalintii dagaalkaasi socday, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka taagnaa reer Khaatumo State waa aynu ogeyn, iyo inuu wax Irir Samaale markaa la dhaho uu waday. Xamse Cabdi Barre waa nin Daarooda, waa nin 4.5 ku matalaya dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Se meesha uu ka taagnaa waynu ogeyn, iyo hoogayay tollaayay iyo qaylada iyo waawarayda waa kii joojiya dhahayay. Waxaas waa laga soo tegey. Maanta marka tan taagan, Fahimo Quuje hadalka ay soo qaadanayso waxyaalo badan oon ugu garaabaya waa ay jirtaa, waxyaalo badan oo markaa aan uga soo horjeedo oo aan suuragal ahayna waa ay jirtaa oo waa ay ku hadlaysaa. Bal adugu waxay haddaba Fahimo Quuje iyo hadalkeeda aynu soo aragno iyo videogan oo markaa iyadoo xitaa hadlaysa maalintii shalay markaa ay lifeka gubaysay, oohintii xitaa markaa ceshan weysay. Waana wax wanaagsan marba haddii aad dadkaaga u dadaalaysid inaad wax u qabatid, balse waxyaabo badan oo qaldan oo Fahiimi beeshii Hartay ay isku dhex dirayso ama dadkii ay isku horkeenayso ama maamulkiiba xitaa iyadu markaa hadalladeedu ay ku noqonayaan wax qallabsan ayaa jira inta badan. Waxay noqoto, bal horta aynu galna videogeeda.
Laba qodob baan rabaa halkan inaan kaga hadlo, oo mid waa arrintii kufsigii gabdhaha reer SSC Khaatumo, Faraxi Fahiima, iyo mudaharaadadii iyo qalaasihii. Midna waa xaaladda taagan ee SSC Khaatumo mar walba ku gadaaman oo ah cadowga hareeraha inaga xiga. Marka hore waxaan ka xumahay oo cod dheer ku sheegayaa kufsigii sida xandarrada ahaa ama foolxumada ahayd ee loo geystay Fahimiya Farax. Insha Allah waanu ku rajo weynahay, madaxweynuhuna wuu caddeeyey, waana qabaa inay heli doonaan cadaalad muuqata. Waxyaabaha deegaankeena ka reeban ama ayna inagu shaqada ku lahayn waxaa ka mid ah farxumaynta hablaha. SSC Khaatumo waxay soo martay marxalado adag, ulf colaadeed oo xoogan. Waxaa isugu yimi oo joogay 10,000 oo askari oo aan dhaqan iyo aqoon isku mid ka ahayn, laakiin dhalashadu ka dhexayso. 10,000-kaa ee askari waxaa dhinac socday oo garab taagnaa oo dhiigga la daba socday oo caanaha la daba socday oo dhigjoojinta la daba socday gabdhaha reer SSC Khaatumo oo furimaha dagaalkii goobaha dagaalka kula jiray. Ma dhicin hal mar, mana la arkin wixii dagaal socday 9-kaa bilood ee dhibaato socotay ee waxaasoo ciidana oo aan isku tababar ahayn oo isku dhabici ahayn oo isku dhaqan ahayn oo dhalashada uun ka dhexayso, intaasoo qof inta ay meeshaa joogeen, may dhicin hal mar in gabadh ama la kufsado ama gabadh la farxumeeyo. Tii taa xigtay waxay ahayd annaga dagaalkii Somaliland markii aanu adkaanay, ciidankii Somaliland jabay, ciidankayagu wuxuu istaagay maalinkii Gumaysi oogna ma aanaan gelin mana aanaan farxumayn.
Okay, Fahimo Quuje hadalkeeda waa aynu sii wadanaynaa. Laba qodob bay sheegtay oo caddaysay inay ka hadlayso, oo qodob wakhtigan markaa maanta Khaatumo iyo xaalkeedu meesha uu taagan yahay iyo arrinkan gabdhaha iyo kufsiga. Hadalkeeda waxa ay ku bilowday oo ay dhahday, yacni maamulada darafyada inaga xiga ee cadowga inagu ah. Yacni Soomaalinimo horta markii la eego, ilaa iyo Somaliland iyo Khaatumo State iyo Puntland kulligoodoo dhan baa markaa Soomaali isku wada ah. Marka intaa laga soo tago, maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Somaliland ama Somaliland dagaal way iskaga hor yimaadeen. Wixii dhacayna inay dib ugu laabano maba ahanba oo waa aynu ognahay. Haddaba maamulkii Puntland miyay suuragal tahay inaynu dhahno waxa uu cadow markaa ku yahay waa Khaatumo State? Waa maya. Maxaa yeele Puntland waa Harti, Hartina markaa Harti kale cadow kuma noqonayo, oo taasi waa hadal qaldanba marka horeba. Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fadhiya siyaasadu iskaga soo horjeesan karaan, nin walba dantiisa ayuu raacan karaa ama siyaasadiisa meeshii uu markaa u arko inay dantiisa ku jirto. Balse haddii la dhaho beeshii Harti ayaa markaa cadow ku ah beeshii Dhulbahante, Dhulbahante yuu yahay markaa? Xaggee ayuuse ka yimid? Soo Harti maahan? Soo niman Daarooda maahan? Haddii uusan Dhulbahante markaa Daarood ahayn oo uu ka baxay, anigu ma ogeyna, taa ha layga dabageeyo oo ha la ii sheego. Okay.
Arrinkan marka ay dhahday wax inaku aynaan aqoon ama aynaan dhaqan u lahayn oo ah kufsigan, waa arrin kufsi ma dhici jirin. Kufsi Soomaaliya meelo badan buu ka dhacaa, meel walbuu ka dhacaa, waa dhibaatooyinka markaa waddankii yaalla. Balse kan hadda magaaladii Laascaanood ka dhacay iyo labada gabdhood, Ilaahay haw sahlo, ee dembiga weyn laga galay ee arrinta xaqdarrada markaa lagu sameeyey ee kufsi wadareedka ahaa, geyga Soomaalida kaasoo kale markaa hore ugama dhicin. Hadduusan Soomaalida kale ka dhicinna, markaa dabcan waa qasab oo maamulkii Khaatumo Statena wax horey uga dhacayba maahan, waa wax uguba oo markaa cusub. Xal iyo sidee ayaa wax looga qaban karaa ayay muhiimaddu ahayd. Balse kufsigii dhacay iyo dhallinyaradii miyaynu dhihi karnaa markaas waa maamulkii Puntland ayay ka yimaadeen oo niman Harti ay ahaayeen, mise waxay ka yimaadeen Somaliland oo niman Isaaq ay ahaayeen? Ilaan wixii in la caddeeyo, runta laga hadlo ayaa wanaagsan. Qaladkii adiga dhexdaada ka dhacay haa xalli oo wax u raadi, se adiga tolka iyo kuwo kaloo Soomaaliyeed oo aad daristiinba waxaysan iyagu markaa samayn, adigu ha damcin inaad kor ka saartid. Dhibaatadan waa mid markaa maamulkii hadda u taalla, waana waajib oo waa qasab in uu maamulkii wax ka qabto. Haddii arrinkii markaa la leexiyo ama meelo qaldan lala aado, dee dabcan waxay noqonaysaa hadhow dadku iskaga hor imanayaan, oo wixiiba markeeda horeba cadaalad lagama raadinaya, meelo qaldan ayaa la damcay in markaa lagu riixo.
Dhaqankayaga ma ahayn, dhaqan Dhulbahantana ma ahayn. Gabdha reerahoodna kuma aanaa samayn jirin, kuwayagana kuma aanaa samayn jirin in la kufsado. Halkaa markii ay marayso SSC Khaatumo ay guulaysatay, waxaa weeyaan waxaan anagu jeesnay jidka horumarka iyo ictiraaf raadinta iyo sidaan u buuxin lahayn shuruudaha maamulkeega. Waxaad ogeydeen 2 bil ka hor in SSC Khaatumo ay martigelisay madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihii wasiiradii, xildhibaanadii, taliyaashii ciidanka, agaasimayaal Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan inay Laascaanood martigelisay. Waxaad arkayseen sawirkii quruxda badnaa ee intaa leekaa ee kasoo baxay Laascaanood. Ma jirin qof madaxa ama mas-uul dowladeeda oo is ilaalo ama staff lagu qori ku dhex mariya Laascaanood. Cid waliba wixii ay isku dayeysay intii aan ra-iisul wasaaruhu imanin inay, maxaan sheegaa, baqan geliso, warxumo iyo hadalxumo suuqa noo geliso, oo cid kastaaba ay lahaayeen Laascaanood hadda kahorba waxaa lagu dilay madaxweyne Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaas oo propaganda iyo baqabeelayna, Alla raalliha ka noqdo oo ha karaameeye Sayid Xamse Cabdi Barre uma joojin, uu ku dhirday Laascaanood inuu yimaado. Taariikh qurux badan baynu dhignay, taariikh gobonimo ah baynu dhignay, waynu ismuujinay in deegaankeenu yahay deegaan nabada, uu yahay deegaan u taagan midnimada Soomaaliyeed. Intaaba fariin cad baynu dirnay. Wixii maalinkaa ka bilaabmay, cid kastoo siyaasadeenna iyo jiritaankeenna cadow ku ahayd waxay go'aansatay pictureka quruxda badnaa ee Soomaali Maxamed oo dhan gaadhay sidii ay picture foolxun uga dambaysin lahaayeen. Waxaa laga soo shaqeeyey assassination weyn oo lagu dilay wiil. Waad ogeydeen saa ra'iisul ku laabtay wiil deegaanka u dhashay.
Yacni waxaa aada u foolxun oo aada u layaab badan, war dadku siyaasad ha iskaga soo horjeestaan oo wax walba waa la iskaga hor iman karaa, xalna in la raadiyo waa ay quman tahay. Marka koowaad, Hiil Harti wixii la dhahayay iyo dagaalkii markaa la wada galay ee raggaa walaalihii ay markaa ku wada dagaalameen ee Somaliland lagula dagaalamayay, gebi ahaanba way xaqirtay oo way beenisay in aysan markaa Hartiba meesha iman, oo wax Harti la dhahaa inaysan meesha ku dagaalamin, oo Dhulbaante keliya iyo gabdhihii Dhulbaante ayaa jooga ayay dhahday. Oo taasi gebi ahaanba waa mid qaldan ay noqonaysaa, cidna ka yeeli mayso ayada iyo ama qof kaloo markaa fikir noocaasa la aaminsan. Meesha dhiig baa ku daatay, rag baa ku baaba'ay oo hartinimo ku dagaalamayay. Yacni waa qalad in walaalahaagii adiga dhiigga ku daadnaya inaad libintoodii markaa aad inkirtid, oo mid shalay adiga ku diidanaa oo Irir Soomaali kugula dagaalamaya inaad markaa maanta dhahdid kan baa Soomaalinimo markaa wax igu qabtay. Okay, wiilasha wax kufsaday hal nin oo markaa kasoo jeeda Hartigii kale marka laga taga Sicid Harti miyaa uu ku jiraa? Waa maya. Walaa Majeerteen baan ku jirin, walaa Warsangeli baan ku jirin, walaa Dashiishaan ku jirin, walaa Hartigii kale ayaaban ku jirin. Wiilasha wax geystay waa wiilal Hartiya, waa wiilal Dhulbaanta ah. Hal wiiloo Mareexaana inuu markaa ka mid yahay ama ku jiro waan maqlay. Wiilashii marka dhibaatada geystay iyo kufsigii la geystayna, Fihime waxa ay taagan tahay waa wax Puntland markaa ka dambaysay oo ay soo maleegtay. Sheekada maca Somaliland ha lagu soo daro, balse muhiimadda meesha loo socdo waa aynu dareemi karnaa, oo waa xumaanta iyo markaa dhibaatada la wado ee la rabo reerkii markaa Harti in laysku diro oo lagu kala kaxeeyo. Haddii markaa Harti laysku diro oo la damco in lagu kala kaxeeyo, nin walba calafkiisa cunaya oo deegaankiisa iyo dhulkiisa ayaa ku filnaan, nina nin uma baahna.
Balse meeshii wanaag ma oolaya ayaa meesha taalla? Waa maya. Haddii aysan hartinimo wax la dhahaa jirinna, maamul Khaatumo State la dhahaana ma jireen ee taa ha la ogaado. Yacni waxyaaba aan macquul ahayn mar walba in la sheego ma wanaagsanaa. In maamulkii Khaatuma jiritaankeeda uu muqadas yahay oo la ilaaliyo waa muhiim, taasi layskuma haysto. Balse bilaa caleyk, haddii waxa socda yacni waxaynu qaadan karna maaha.
Meydkiisa la soo qaaday ayaa meel la dhigay.
Waxaa weliba hadda aan ka hilmaamay oo qodobkeeda ka mid ah oo ku dartay, yacni wiilkii isagana la dilayay maalmihii uu wafdigu imanayay, oo gebi ahaanba hadda kiiskaana markaa la leexiyey oo cad ciddii dishay iyo wixii ka dambeeyey kulli aynu wada ognahay. Waxa sidaan si maaha, sidaani si maahan.
Habka loo dilay iyo sidii loo dilay waynu garanaynaa, waynu naqaanaa. Ma jirto Shabaab intay qof disho meydkiisa soo qaado qarise, ma jirto. Qofkay rabaan intay dilaan ayay bartaa kaga dhaqaaqaan. Waynu u jeednay inay assassination ahayn. Ficilkii kaa xigay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa kan labada gabdhood loo geystay. Waxaa fiican adduunka marka masiiba dhacdo, markaad waddo mar ku kufto, inaad mar labaad haddana dib ugu kufto aday doqonnimada aragta. Waxay ahayd dilkii wiilkeena Cabdiqani, dilkiisii inuu cashar inoo noqdo, laakiin waxaynu noqonay dad emotional oo hadda masiibadii taagan la caqliya garaada in laynagu maqan yahay siyaasado dowlada shisheeye iyo kuwo sokeeye bay nagu maqan yihiin. Wadogtiin ajaanib, sirdoon ajaanib oo haddii aad rabtaan magacyadooda inaan dhabo, sirdoon soo siyaasiyiin Soomaaliyeed u shaqeynayaa horta way nagu dhex jiraan oo deegaankiina way ku maqan yihiin. Labada wax ee xoogga la saarayo ee lagu maqan yahay hadda waxay tahay: kow, midnimadeenna, halkaa midnimeena ku nimiyo jiritaanka midnimadeenna in la burburiyo, oo wixii qarmoonaa ee qurunka ahaa ee laynagu soo dhex ridi jiray ee Faaraxii Maxamuudka ahaa iyo dabdarooyinkii in laynaga dhex baaro oo la helo boyntigaas. Ta labaad, waxyaabo aan macquul ahayn oo statenimadeenna ka been sheegayo, amnigeena khalkhalinaya in la sameeyo. Waa taas. Qof baa lasoo, wiil baa la dilay deegaanka loo dhashay, inta la qaaday xasarad baa xaafadii qolada jaacsiyaad u badnayd baa la geeyey. Ma is weydiiseen waxsaa loo sameeyey? Waxaa wiilka Axmed Garaad Caligari inta la dilay meydkiisa loo soo qaaday xaafadda jaacsiyaadka loo dhigay, ma is weydiiseen wax la rabay?
Yacni waxaan suuragal ahayn, magaaladii Laascaanood maaha magaalo markaa beeshii Majeerteen ay maamusho ama harti kale oo markaa Puntland ka soo jeeda. Laascaanood dowlad baa ka jira, system baa ka jira, amni baa ka jiray, waa ciidanka shaqaynayey, howlgalku wuu socday, qof Majeerteen xitaa uma gudbayn, kii yimaadana waa laga warhayey oo waa qof markaa isagoo khaatumaysan socday oo calankii watay. Okay, beesha Harti waxa ay siyaasad markaa maamulka Khaatumo State isku hayaan waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Firdhiye. Haddaba waxaan ka ogolaanaa Harti oo dhan ayaa cadow ku ah Dhulbahante oo jiritaankoodaba markaa diidan. Maxaa shalay loogu dhimanayey oo loogu hanti beelayey iyadoo Harti midaysan layahay oo aan la kala baxsanayn haddii nacab uu markaa jiro? Caqligu inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan. War khalad hadduu yimid, khaladkii ha la soxo, waa wax wanaagsan. Balse qaladkii ka dhacay Laascaanood iyo maamulkii Khaatumo State baan gebi ahaanba markaa ku eedaynayaa Puntland oo leeyahay iyagaa ka dambeeyey. Ilmo dhashayna xitaa taa ma qaadanayo. Qiimo waxyaalo badan oo ku taageersana way jirtaa in dadkii Khaatumo State ay midoobaan, dowladooda ilaashadaan, aysan noqon meel baaba'day hawshan hadda socota darteeda. Balse de meesha waxa degani waa beeshii Dhulbahanta iyo dadkii la deganaa. Warsangeli baa ugu sokeeyo, xitaa Laascaanood iyo Khaatumo State midna ma deganaa ee dhulkiisa Maakhir State ayuu degan yahay. Yacni sidee marka suuragal ku noqonaysaa mayd baa inta Garowe lagu soo dilay wiil ayaa Laascaanood la keenay, kadib xaafadii Jaamac Siyaad ku deganaayeen ayaa loo qaaday oo la geeyey? Sirdoon baa yimid oo sirdoonkii adduunka ku mashquulsan Iiraan iyo waxaa meeshii socota dagaalkan hadda nimankan udhexeeya Yuhuudda iyo Iiraaniyiinta iyo waxaa miyaa meeshii socda? Annakaa bala aragnay.
Propagandooyinka intaa laaleeg baa laga shaqaynaya. Marka haddii dadku ay garan waayaan aan bisayl ka arki weyno, inaanu intaanu magac dhowno banaanka la soo fadhiisano waa qasab oo idin sheegno. Waxaa gabdho gabadh laba gabdhood baa la kufsaday. Wax la hadda Dhulbaante ishuuga taagan muxuu yahay? Ma taqaanin qaabka assassinationada dadku u sameeyaan ee sirdoonkooda u shaqaysto. Ishuuga taagan baa layidhi muxuu yahay? Ishuuga taagan wuxuu yahay Ceergaabo. Dhulbaante awoodiisu waa Naalaye Axmed iyo bataladiisu. Haye, Naalaye Axmed uu xanaaqsan yahay. Haddii uu xanaaqsan yahay Naalaye Axmed, cidda maanta la rabo inaynu taabano waa se iyagu yidhahdeen. Yaa anigu Naalaye Axmed meel ku calaysanya maarag. Naalaye Axmed dowladoodi iyo deegaankoodi waxay u dagaalamaya way haystaan. Ceerigaabana jiritaankeenaa ku xiran oo waa la tegaya. Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga shaqeeya kursigoodii.
Laga yaabaa idinku inay isleeyihiin maxaa siyaasadihii labada gobol iska galay.
Waxaan suuragal maahan, videogana kuma sii daahayno, intaasa inooga filan oo waa waxaan macquul ahayn oo aan suuragal ahayn, cidina markaa aysan akhrisanayn haba yaraatee. Fiima videogan way oynaysaa oo waxyaabo badan oo muhiima way ka hadlaysaa, balse qaladaadka ay ku jirta iyo dadka ay kala dilayso iyo waxa aan suuragalka ahayn ay leedahay kufsigii ka dhacay Laascaanood ee gabdhihii markaa Naaleeye Axmed, sida hadda sheegtay qabiilka, waa wax markaa Puntland laga soo abaabulay ama Garowe. Yani caqligu ha shaqeeyo. Maamulkii Puntland ayaa wuxuu raadinayaa gabdho markaa Naaleeye Axmed ah oo wiilal Dhulbaanta ayaa markaa lacag lagu siinayaa, aroos ayaa la qabanayaa ama xaflad, oo maamulkii Puntland ayaa markaa kharash gelinaya xafladaas ama arooskaas oo gabdhahaasna markaa loogu talagelaya. Yacni waa filin dhan oo dhisan ayaa ay rabtaa inay ka dhigto Fihimi wax aan markaa suuragal ahayn. Haddii realityga marka aynu u tagno, yacni siyaasaddii labadii maamul waa isku qaban karaan, waxyaalo badan waa la isku adkayn karaa oo siyaasadii ah, balse hadda inta ay ka hadashaba wax macquula ama wax dhici kara haba yaraatee maaha. Fihima maamulkii iyo dadkiiba ha la hadasho, waane iyo wanaagba ha u sheegto, balse mashquulkan markaa maalin walba ay rabto reerka Harti gebi ahaanba inay iska hor keento oo daraad aynu ogeyn oo caayaysa beeshii Daarood oo dhan xitaa oy lahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisa ayaa ka wanaagsan. Yacni waxyaalo badan oo qaldan baa socda. War maamulkii ha la ilaaliyo, amnigii ha la saxo, wixii qaladaad gudaha ka dhaca ha laga hagaajiyo. Haddii Puntland weerar kusoo qaado oo borderkii ay wax ka samayso, dabcan halala xisaabtamo. Balse Khaatumo State dhexdeedii wixii ka dhacay baan waxaanu ku qabsanaynaa Puntland iyo Somaliland oo markaa sheekada lasoo dhexgelinayo uun hortaa cidna laga yeeli maayo. Nimayo, waa qaldan tahay. Tolka iyo dadka la isku dirayana haba yaraatee wax wanaagsan ma ahan. Dhibaato iyo wax ka daran oo yimaadana ma ogiye wanaagtaas ka iman maayo. Xumaantan iyo waxa la raadinayo, dagaalka la rabo meeshan in lagu oogo ama laga sameeyo, anigu mid aan fahmay haba yaraatee ma ahan. Iyo hawshaani meesha ka socoto wax aan fahmay ma ahan. Balse wax walba oo jira iyo foosto walba oo markaa lasoo riixay, insha Allah bannaanka ayay iman oo waa la ogaan waxa dhibaatada wada. Haddii dee Majeerteen intuu soo guuray markaas oo ay Laascaanood iyagu maamulaan oo ay gacanta ku hayaan, oo Laascaanoodda markaa dee ay Puntland ka tirsan tahay, ma sheegin dee markaa wixii la rabo waa la samaynaya. Balse haddii Laascaanood ay tahay caasimadii maamulkii, dadka degan ay yihiin dad Dhulbahanta ah oo Warsangelina uusan ka mid ahayn, Majeerteenna uusan ka mid ahayn, Dashishana uusan ka mid ahayn, dadka wixii markaa eed la saara ama lagu eedeeyo oo la raadinayo dadkiina isku hor yimaadaan ama isku dhacaan, waxaas waa qalab. Dadka dhalinyarada ee reer Khaatumo State badankoodna arrintaas ayaa ay wadaan. Haddii arrintaas iyo isku dirka iyo dhibaatada iyo dabkaa la aloosaya haddii aan laga jooginna, dee meel xun unbay ku dambaynaysaa markaa. Waa sida runta ah. Kolley foostooyin baa lasoo riixayaa oo dadkii ayaa la rabaa in la isku diro ama la isku horkeenee. Waa aynu arki doonaa wixii ay ku dambayso. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.